Ma bixin mayno cashuura, cashuur dambe Firdhiye watana bixin mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Barnaamijkeennan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qalalaasaha ka socda Buuhoodle iyo sidoo kale sawaxanka iyo buuqa ka bilaabmay magaaladii Buuhoodle. Waxa uu salka ku hayo, cidda ka dambaysa iyo sidoo kale meesha uu ku dambayn doono. Intaa waxaan raacin doonaa barnaamij yar oo dabcan cilmi kororsi ah oo kelmadda Dhulbahante waa ayo, maadaama uu muuqaalkan doonayo inaan yaro faahfaahiyo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, channelkan aad subscribe saarto. Haddaba bal waxaan marka hore isla daawanaynaa hadallo ka soo yeedhay cuqaasha Buuhoodle iyo sidoo kale dhalinyar mudaharaadayso oo iyaguna ah isla reer Buuhoodle dagaalamayana. Bal ila daawada.
Waxaa lala dirirayaa mabaadi'da Xasan Sheikh hoggaaminayo ee madaxweyne Firdhiye xambaarsan yahay, waa inay ina kala disho.
Maamulka SSC oo madaxweynuhu hogaaminayo.
Intan hadduu ka maarmayo oo cashuur uga maarmayo oo dhaqaalo uga maarmayo oo xoog uga maarmayo, dee isagaa ka sheekaynaya.
Magaalada Buuhoodlana.
Garadka reer Buuhoodle ayaa waxay sheegeen haba yaraatee inayna iyagu ka tirsanayn xukunka ninka la idhaahdo Firdhiye, dabcan xukuumadda uu sheegto iyo sidoo kale cidda uu xukumo. Waxay caddeeyeen inaanu haba yaraatee wax madaxweyne aanu ka ahayn magaalada Buuhoodle. Ninka Firdhiye oo aan hore barnaamijkiisa dabcan aan hore uga sheekeeyey oo ka madaxa dabcan Laascaanood nimanka dowladiidka ee isku urursaday ayaa gebi ahaanba waxa ka soo horjeestay reer Buuhoodle. Haddaba arrinkaa inagoo xaqiiqda ku dhowaanayna, ilaalinaynana waktiga aynu gelinayno inaanu ku khasaarin been, brobagando iyo wax faa'iida la'aan ah oo aan cidna anficin, waxaynu ku dhowaanaynaa xaqiiqda dagaalka Buuhoodle iyo mudaharaadada ka dhacay waxay ka bilaabmeen. Ninkaa Firdhiye la idhaahdo oo dabcan aan idiin sheegay gruubka uu madaxweynaha u yahay ayaa waxa uu tegey magaalada Buuhoodle. Waxaa jirta dabcan dhaqan dadka Soomaaliyeed idil ahaantood ay leeyihiin oo ah qofka markaa wax loo arko in la sooro. Waxaa jira qabiilka halkaa degan ee Buuhoodle, maadaama ay dadku dabcan dad Soomaaliyeed yihiin oo dhaqan yaqaan ay yihiin, oo dabcan cid kastoo tagtana magaalooyinka Soomaalida la sooro, ayaa waxaa jirta in ninka xoolo dad reer miya laga soo ururiyey la islahaa ku soora. Haddaba waxaa dhacday ninkaas oo aragtida uu aaminsan yahay aynu gadaal ka sheegi doono ayaa waxa uu yidhi: "Soorta waa idinka aqbalay inaa dabcan aynu wakti wada qaadano oo ay maamustaanna waa idinka aqbalay." Haddaba waxaa la sheegay waktigii dabcan ay bislaatay, wax kastaa isku dhammaadeen, ee kulankii loo ballansanaa ee loogu talagalay in ninkan lagu casuumo inuu gaadhigiisii waddo eriyey, wixii la socdayna uu yidhi dabayaaca, kaasoo ay ka xanaaqeen dabcan qabiilkii halkaa deganaa Buuhoodle, ayna yidhaahdeen waa wax ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo run ahaantii xaqiiqba ah oo ay tahay wax xaaraan ah. Dabcan ma jirto cid waxoodu xaaraan tahay. Dabcan ma jirto cid ku soortay oo aad soorta ka aqbashay oo aad ka carartay oo laga yaacaa. Dabcan lama arag weliba nin u sheeganaya dadkan inuu madax u yahay. Arrinkaas ayaa dabcan fajac iyo yaab iyo amakaag waxa uu ku noqday reerkii daantihii deganaa meesha la idhaahdo Buuhoodle. Horta sawaxankan, qayladan, arrinkaa ayaa sababay. Haddii aynu siyaasiyan eegno oynu qabiilka sare uga soo yaro kacno, magaalada Buuhoodle waa magaalo dabcan ilaa iyo 91-kii iyo ilaa iyo maanta aan dabcan Dowladnimo ayna ka tisqaadin. Hase ahaatee, sida saxda ah dabcan la eego dowladnimada iyo sidoo kale xuduuduhu qaabkay ku samaysan yihiin ayaa magaalada Buuhoodle dabcan waa magaalo saddex xuduudooda: Soomaali Galbeed, Somaliland iyo Soomaaliya. Halka hadda Soomaaliya waxaa ka arrimiya dabcan niman la yidhaahdo Majeertenia oo qabiil ahaan ugu soo dhuunta beesha Dhulbahante oo ka mid ah beelaha dega dabcan Buuhoodle oo ka mid ah gobolka Togdheer. Sidoo kale iyadana Somaliland, Jamhuuriyadda barkeysan ee Somaliland ayaa iyaduna qayb ka arrimisa, halka qaybna dabcan ay Etoobiya ka arrimiso ama Soomaali Galbeed ay ka arrimiso. Haddaba waxaan uga socdaa oo aan doonayaa nuxurka inaan ku yara dhaadhaco Majeertenia. Dabcan meesha waxay ku joogtaa awood ma aha, xuduudo ay difaacaan iyo Soomaalinimo ay ku joogtaa ma jirto, balse waxay ku joogaan wax la yidhaahdo qabiil oo waxay laalaabeen haba yaraatee wixii la odhan jiray dowladnimada. Waxayna ugu soo dhuuntaan qabiilka Dhulbahantaha laydhaa, waxaanu nahay wax Harti laydhaa baanu isku nahay oo Daarooda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: Dhulbahante ma Hartibaa, ma Daaroodbaa, ma Isaaqbaa, ma Soomaali madax bannaanbaa? Waa ayo qabiilka Dhulbahanta la ydhahdaa? Taasaa isweydiin mudan. Sida oo kale qabiilka Dhulbahantaa laydhaa ayaa iyadana waxaa jirta qolo reer Sheekh Isxaaqa ka mid ah oo yidhaahda annagaa dhalay, halka Dhulbahante qayb ka midna ay yidhaahdaan Isaaq baana dhalay. Sidoo kale qayb aan la qarin karina ay yidhaahdaan Isaaqnamo dhalin annagee, cid kalaana dhashay, oo caddaymahooda lahayo baraha bulshada yaallaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: Dhulbahanta waa ayo? Waa in aynu markaa taariikhda ku yara noqonaa, maadaama ay Majeerteen iyo meesha ku joogaan hab qabaliya oo ay dowladnimadii ugu soo dhuumanayaan. Waa inaan taariikhda ku yara noqonaa oo aynu qeexnaa qabiilka Dhulbahante la yidhaha cidda uu yahay. Qabiilka Dhulbahante sandaladooda waxaa la yidhaahdaa dabcan Bahar Same ayaa sandalada Dhulbahantaha haysa. Hadda ninka suldaankooda guud ah waa nin garaadkooda guud ah, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa jira xogo xasaasiya iyo warbixino uu bixiyey. Haddaba Isaaq waxa ay ku doodaan waxa weeye Siciid Harti wax la ydhaa baanu dhalay, Siciid Harti wax la ydhaa baanu dhalay bay Isaaq ayay Isaaq iyo Dhulbahantuu qaar yidhaahdaan. Qayb ka mid ah, qayb ka midna inay diidaan lama qarin karo oo waa afkaaro meesha yaalla. Halka qabiilkana la ydhaa gebi ahaanba Dhulbahante oo wax Siciid la ydhaa aanu jirin, Siciid ha ku dhex jiro balse Dhulbahantaa la ydhaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waqti la wareysanayey laba su-aalood oo isweydiin mudan buu ayaa wareysigiisa ku dhex jiray. Su-aasha koowaad waxa weeye: Dhulbahante iyo Siciid waa laba nin. Taasi waa su-aal dadka cilmigale u taalla. Dhulbahante iyo Siciid waa laba nin. Caddaynteeda iga sugaysaan meesha uu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali barnaamij 12 qaybood ah ayuu baahiyey. Waa kaa isaga oo leh ma aaminsani Dhulbahante iyo Siciid inay walaalay, inay isku nin yihiin. Bal ila daawada.
Marka tirada la qaato, garaadka ay ka soo bilaabatayna waa Garaad Shirshoore. Garaad Shirshoore waa ina Habarwaa, Habarwaa Cabdalla Muuse Siciid Dhulbahante. Anigu ma aaminsani dadka yidhaahda Dhulbahante iyo Siciid waa isku mid. Waxaan u aqaanaa laba nin oo kala duwan inay yihiin.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Sida oo kale waraysiga waxa uu ku daray oo ku xigsiiyey Dhulbahante iyo waxa walaalaa oo isku hooyo ah qabiilka ballaadhan ee dabcan qabiilada Soomaali ugu ballaadhan ka mid ah ee Ugaadeenka laydhaa oo ay isku hooyo ka soo baxeen. Waana kaa isagoo haddana leh.
Hayb ahaana nin ka fog ma ahayn.
Xaguu dee waaba dee nin baxgeli waa waxaan Ogaadeen iyo Dhulbahanta dee xagga hooye ka walaalyihiin.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Haddaba beeshii reer Sheekh Isxaaq iyo beel Dhulbahantaa ka mid ah, shakhsiyaad ka mid ah, halkee ayuu Isaaq iyo Dhulbahanta iska soo galaan oo ay iska dhaleen, maadaama ay yidhaahdeen Arab Sheekh Isxaaq dabcan inanuu Arab dhalay, Arab Sheekh Isxaaq uu dhalay oo qabiil Isaaqa ka mid ah ayaa Dhulbahante dhalay? Waxa isweydiin mudan, haddii ay isku hooyo ka soo baxeen, miyaaday Ugaadeenna dhalin markaa?
Ugaadeen iyo Isaaq inayna isdhalin, weliba Arab jifo Isaaqa ka sii mid ah, qof kastoo caqli lagu garan karaa. Haddaba Dhulbahante waxay walaalayiin oo iska hooyo yihiin baa layidhi Ugaadeenka. Sida oo kale taariikh kale oo iyaduna geed meel god ku aasaysa baa jirta arrimahanba oo Garaad Jaamac ka hadlay. Garaatooyada Dhulbahante waxa uu sheegay inay tahay 1200, oo ay micnaha tahayba dee wakti aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo 900 ay tahay ayuu sheegay. 900 sannadood ay gaadhayso ayuuba sheegay. Caddaynteeda iga sugaysaan waa taasi la daawada.
Tirada yar markaynu qaadanay 30-ka ah ee aynu ku dhufanno inta garaad ee soo martay garaatooyada oo 23-na, waxay noqonaysaa 690 miya. Haddaynu qaadanno tan 35-ka ahna, waxay noqonaysaa 805. Waa maanta marka la joogo 2022-ka.
Inaa iyana daawateen baan rajaynayaa. Reer Sheekh Isxaaq taariikhdooda soo baadha. Sheekh Isxaaq markuu waxa weeye ii sheegeen dhulka Soomaaliyeed yimiba soo baadha. Arrinkaasi god bay ku ridaysaa taariikhahan ina dhex yaalla, god dheer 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 bay ku ridaysaa. Sida oo kale su-aal kalena isweydiin bay mudan tahay. Markaa beesha Harti la yidhaahdo sandaladeeda guud waa reer Garaad Cabdallah la yidhahdo, waa Warsangeliga ka mid yihiin. In yar sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq dabcan waa Garxajis oo waa Ciidagale, waa 1750-aadkii. Garaad Jaamac muxuuna yidhi? Waa 1200, oo tan reer Sheekh Isxaaq maxay ka fac weyn tahay? 400 oo sannaba. Waa yahay, halkaa iyada halkaa meel halkaa iigu yara weeci. Garaatooyada nimanka la yidhaha Warsangeli ee sheegtay garaatooyada guuda Harti waa goorma? Waxaa la weydiinayaa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Ilaahay ha u naxariistee, dabcan hadda inankiisiiba hayo, Suldaan Daawud baa haya, ayaa meel masraxa laga weydiinayaa. Waxa uu odhanayaa sandaladaasi waa sandalad aad iyo aad u fac weyn, waana sandalad inaga yara fac weyn. Micnaha wuu caddaynayaa sandaladaasi inay sandalad weyn tahay. Taariikhda marka la baadho waa 1700 iyo dhowr iyo tobankii, waa in yar bay kala horreeyeen. Sida oo kale iyana waxaa jirta sandaladan Samaroonta ee ugaasyada ayaa iyaduna taariikhaha ah. Haddaba sidee ayay Harti sandaladooda guud ku noqotay Warsangeli, iyadoo sandaladii Dhulbahante ay 1200 tahay? Arrinkaasi ayaa isweydiin mudan inay Majeerteenka iyo nimanka Dhulbahantaa laydhaa ay walaala yihiin, ama inuu Dhulbahantuu ka mid yahay qabiilka Hartiga loo yaqaano. Su-aalahaas oo dhan ayaa dul hoganaya. Bal ciddii iswaafajinaysana commentiga isku waafajiso. Taa intaasoo dhan waxaan u galay nimanka Majeerteenka la yidhaahdo ee ugu soo dhuumanaya nimanka Dhulbahantaha la yidhaahdo Harti baanu isku nahay iyo walaal baanu isku nahay, ayaan taariikhda maaragtay halkaa igelisay. Haddaba aan barnaamijkeena kusii soconno. Meeshaas Buuhoodle ayaa qallaansa ka taagan, iyaga oo dabcan arrinkaa ka xanaaqay, dabcan xaqana ay u leeyihiin inay ka xanaaqaan. Sidoo kale magaalada Buuhoodle ayaa waxaa jooga dad Somaliland aaminsan, dad Puntland aaminsan oo Soomaaliya aaminsan, iyo dad maamulkan ninka la idhaha Firdhiye aaminsan. Saddexdaa gruub ayaa jooga oo kala afkaar duwan, waxayna isugu urursan yihiin dad dhalasho ah oo Dhulbahanti ku midaysan yihiin. Dabcan arrinka ka shaqeeyaana waa arrinka garaadada. Haddaba magaalada Buuhoodle ayaan barnaamijkeena maanta aynu kusoo qaadanay oo qalalaansahaasina uu ka dhacay. Haddaba beeshan dabcan Somaliland ka mid ah ayaa qaybtan Somaliland diidka ee dowlad diidka ayaa waxay leedahay maamul baa halkaa ka hirgelaya, balse maamulkuma wuxuu ka hirgelayaa Buuhoodle, Laascaanood iyo qayb Sanaa ka mid ah? Jawaabtu waa maya. Caddayntuna waxa weeye waxaa jira qabiilo intaba la degan oo la yidhaha weliba gaar ahaan Ha badnaadaan oo beelo badan reer Sheekh Isxaaq ha mid ha ahaadaan, laakiin beele ay isku shidaan baa jira, sida beesha Habar Jeclo oo kale, Buuhoodle hoosta kaga jirta, Laascaaroodna hoosta kaga jirta oo Caynaba degan, Sanaagna degan oo Jiidalina hoosta kaga jirta oo Gar Adag iyo Ceel Afweyn, Gar Adagna degan, Ceel Afweyn ay qabiilo kala wada degaan baa jirta, oo iyaguna la baxay SSB, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, halka ay Dhulbahantana la baxeen SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba ma waxa noqon kara maamul goboleed? Waxa weeye laba gobol oo la wada degan yahay baa noqon kara. Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Balse waxaa xaqiiqa in dadka xaabo laga dhigayo, dowladnimadoodana la nacsiinayo. Waxaan rajaynaynaa SSC iyo SSB ba inay dowladda Somaliland gacan adag ku qabato, noqdaana ciidanka dalka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, kana shaqeeya dowladnimada, dadkuna ay horumarka ay waxa weeye wadadeeda qaadaan oo ay ka leexdaan waddada dhiigga iyo dhibaatada iyo dib u noqoshada. Aad iyo aad ba mahadsantiin.